Imaaraadka oo kale waxay doonaysaa inay qabsato Soomaaliya, meelo badan inay qabsato Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, inay ku yeelato nufuud bay doonaysaa. Jabuuti bay doonaysaa, Eritrea doonaysaa, Sudan bay doonaysaa, Ethiopia doonaysaa. Maxay rabtaa? Waa inay dadku fahmaan, dadku way ku wareersan yihiin. Imaaraadku waxaa diraase cilmiya lagu hayaa oo la sameeyey waqti hore, 15 sano ka hor, inay Imaaraadku baaba'ayso. Nin baa u bixiyey mufakira: awalu dawlatin takhtafi fi lkhaliij alcarabi waa Imaaraat.
Alimaaraat.
Kayf se u baaba'aysaa? Cabdallah Nufaysi wuxuu yidhi Imaaraadka waxaa degan 95% dadaan Imaaraatiyiin ahayn. Adduunka ma jirto meel ajnabigu ka badan yahay waddaniga.
Ha, ma jirto, ha, way yartahay.
Hadduu ka badan yahayna wuxuu ku joogaa qaanuun. Qaanuunku muxuu yahay? In la babedilo, 5 sano shaqee soco, 5 sano shaqee soco, si uunan meesha u yeelan.
Qof kala yimaado.
Ha, laakiin dadka ajnabiga ah ee ku badan, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka, wuxuu u qaybiyey isagu Nufaysi saddex qolo: Orobiyiin Kristana waa kow, Siikho iyo Handuus oo Hindi.
Hindida.
Labadaas saddex isagu qaybiyey. Laakiin daraase iminka lasoo saaray waxay sheegaysaa Orobiyaanku ma badna. Waa markii ay dhacday dagaalkii dhaqaaluhu uu mar maaragtay siibtay bay ka baxsadeen iyagu Europeanku inay degaan, way soo ziyaartaan un. Waxaa degani waa Hindi. Hindidu maxay sameeyeen? Hindidu waxay leeyihiin istaraatiijiyad ah la wareega Imaaraadka, way dejiyeenba, gaar ahaan Dubay iyo Abudabay, labadaa Dubay iyo Abudabay.
Abu Dhabi.
Waxayna kula wareegayaan waxaa loo yaqaano addimuqraafiya albashariya almumtada, dimuqraafiya bini aadanimo oo fida fida fida. Marka ay ishubiyaanna Jumciyadda Qurumaha ishka tegeynayaan, sidii gobo waddanka yar Singapore la dhahdo, Malaysia lagu gooyey. Waxay sheeganayaan inay go'aan, yay ka go'ayaan Imaaraadka. Imaaraadku waayo Abu Dhabi baa laga kooba, khalaas, waxaa loo iclaanin doonaa inay dowlad Inay dowlad gooniyeen.
Dowlad gooni ay yihiin.
Dowladda maxay noqonaysaa? Handuus. Carabtii maxay noqonayaan? Aqaliyo, dad yar oo dhulkoogii laga qaatay. Waxyaalada dadka looga dhaadhicinayo in Israa'iil la aqbalana maxaa ka mid ah? In Israa'iil ay imatay meel dadka leeyihiin ay qaadatay inay tahay wax dabiici ah
Waa la samayn karayaa.
oo la samayn karayo. Soilmaad fahmin?
Si fiican.
Maxay markaa maxay imika samayn doonaan? Markay taas maxay samayn doonaan? Maxay u samaynayaan marka? Waxay imika samaynayaan, waxay Israa'iil ka dhaadhiciyeen idifaac. Anna shaqadaad ii dirato ayaan qabanay. Idifaac mayna tahay in layga qaadan dhulka Maraykanka iyo in la geynin. Waxaa laga celiyaa in la geeyo majliska amniga, iga celiya, iga hor jooga. Anna waxaan qabanay waxaa jeceshiin inaad qabatiin baan qabanaya. Maxaa jeceshahay maxaa jeceshiin? Burburka Islaamka iyo Muslimiinta oo burburinaya, shaqadaana galaya.
Dowlad madaxa kor u qaadi karta marka.
Saddex shaqay markaa qabteen, saddex shaqo ayay qabteen. Shaqada kale waxay keeneen diin cusub oo Ibraahimiya oo wadaadadii waaweynada muslimiinta ay ku dumeen. Waa shaqo weyn, waa fikrad Islaamka kaba hor imanaysa. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya, Qur-aanka yidhi Ibraahim yahuudina maaha, nasraana mahayne fi caqiidatina dee. Iyakuna waxay aaminsan yihiin sidaas oo kale, lakin annaka caqiidadeenna maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walakin kaana xaniifa musliman.
Walaakin ولا نصرانية.
Uu ka duwanaa. Ina awla annaasi biibraahim laladiina itabacuuh wa hada annabiy, kuwii raacay isaga iyo nebigan. Waa laga soo booday Kiristanka iyo Yahuudi. Iyakuna waxay dhahdeen may, Kiristanka iyo Yahuudda, muslimiintu waa wada ummadii Nebi Ibraahim, diintaa bay noo sameeyeen. Laba, waxay sameeyeen isqaad alkibaar wazacaamaat addiiniya, in la baabi'iyo culimo waaweyn oo muslimiintu ay jeclaayeen. Sheekh bin Bayr raximah xafidahu llah oo callaamo ahaa, halkaa bay ku dileen. Wax maanta dhegeysta ma jirto. Waxay dileen sheekh kale oo la dhahdo oo dhalinyaradu ay jeclaayeen oo maxay Ibraahim dhahdo, Yurubta joogi jirta, Cadnaan Ibraahim.
Ka takhaluseen.
Way ka takhaluseen. Marka waxaa lagu dilayaa hakada, waxaa loo bixiyey isqaad azacaamaat baa loo bixiyey. Zacaamaadka in la dilo ayaa loo bixiyey. Waa laba, soo maha? Saddex, tafkiika duwal, in dowladaha la burburiyo. Waxaas oo dhan maxaa loo sameynayaa? Baqaau
Alimaaraat.
Maaha Imaaraadka, maaha qiyaadada Imaaraadka xukunta inay dowladda sii hayaan inan ka yar iyo ciyaalkiisa uu soo wado inay joogaan xataa nabqa ya difaaca.
Saxiix.
Saas weeyaan waa shaqada intaa leeg Imaaraadka u qabanayso haadihi.
Loo qabanayo.
Marka saddexda awoodoodee dowladaheena faragelinaya oo haddaa ku idhaahdo wara'a kullu kharaabin fi lqarn alifriqi bal fi alcaalam alislaami wara'ahu duwal wadiifiya amba iqliimiya amba maxaan ku yidhi amba dawli ah.
Waa tahay.
Waan ka baxay.
Wadiifiga Imaaraadka waynu garanay, dowlada kale oo wadiifi sameeya ma jiraan?
Israa'iil baa ka mid eeg horta macnaha macna dowla wadiifiya macnaheega dowla wadiifiya waxa weeyaan maxaa la dhahdaa mustalaxan erey bixintan waxaa keenay Doctor Cabdulwahab Almasiiri, isagaas kale dad badan baa isticmaala, ma sheegaan, laakiin yaa adduunka ku soo daray kelmaddan cilmiga yaa ku soo biiriyey? Waxaa ku soo biiriyey Doctor Cabdulwahaab Almasiiri raximahullah. Isagu wuxuu soo saaray insaan wadiifi, duwal wadiifiya, jamacaad wadiifiya, kiyaanaad wadiifiya. Wax uu soo saaray wax غeyr caadi ah oo u baahan meelo badan bay gashaa.
Meelo badan bay gashaa. Ha.
Duwalka wadiifiga wax weeyaan waa dowlad luga ku taagnayn, laakiin dowlado kale oo luga ku taagan shaqo u haysa. Dowlad aan luga ku taagnayn iyadoo oo dowlado waaweyn oo luga ku taagan shaqo u haysa.
Shaqo weyn.
Okay, Israa'iil dowlad luga ku taagan maaha, waa dowlad luga ku taagan baa haya Maraykan baa haya iyo Yurub. Iyadu marka maxay haysaa? Shaqay haysaa. Shaqadaas waa maxay? Caalamulislaami inay mashquuliso baa halkaa loo dhigay. Iyadii oo luga ku taagnayn oo lugo kale ku taagan waxay shaqaysiisatay Imaaraadka ee dowlad wadiifiya ka dhigtay. Marka Imaaraadka waxa weyaan dowlatun wadiifiyatun lidowlatin wadiifiyatin liduwalin ukhraa.
Ha. Waa jaranjaro.
Waxay fahanteen maaha? Waa jaranjaro. Marka dowlado kale oo wadiifi ah mandiqadan bay ka jiraan, way dhici kartaa inay ka jiraan. Dadka qaarkood qiraa'adoodu saa bay sheegi karaysaa. Matalan Qatar oo kale qaara u yaqaan inay dowlad wadiifiya tahay, lakiin aniga qiraa'adeeda Qatar dowlad wadiifiya ma maxay tahay? Waa dowlad daatu ictimaadaat mutacadida, shaqaa laga codsadaa, way qabataa, shaqadeedana way ku darsataa. Matalan waxaa lagu yidhi adiga waxaad noo ilaalisaa dadka aan gaadhayn inaan adiga kugu gaadhno, Xamaas, Taalibaan, shabaabkan Soomaaliya jooga, wadaadada ma gaari karno, gacanteedu ma gaadhayso, waan kala shakisan lahay, lakiin adigu waa isku furan tihiin, noo gaadh.
Dhexdhexaad noo noqo.
Pot maxaa dhahdaa, box postal no
Boostada, ha.
postal baan ku fariisan karnaa, sanduuq bariid waan kugu sii ridaynaa, waa lagugu soo ridayaa, saa noo noqo.
Waa boostaalaha.
Iyadoo markaa maxay fahantay? Waa dowlad ujeedo islaamiya leh, carabnimana leh. Waxay waxaygay marsataa, waxay ciyaartaa sida dhahdaa arbax tarbax, anna waxaygaan marsan, adna waxaagay marso, bal dowlad weyn mehi iskama kaa celin karaya.
Garba. Aan wada shaqaysano.
Waka waxaygay marsataa. Marka taasi waa saas. Marka labada dowlad saasay ku kala duwan yihiin. Imaaraadku wax uu sito uu marsanayo ma jiro, waxoogii buu sideeda u hirgelinayaa.
Imaaraadka iyo waa tahay.
Waa kaas.